Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Argagixisada Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Wax dagaala oo dhacay haba yaraatee male. Ciidamadii dowladdii halkaa ku sugnaa ayaa baneeyey, kadibna argagixisada ayaa si buuxda ula wareegay deegaanadaasi. Dib u soo noqoshada awoodda khawaariijta Shabaab in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mida waxay la tahay wax lala yaabo oo aan la filaynin xilligan. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Aaway saraakiishii dalka? Aaway taliyihii ciidanka xoogga dalka? Aaway wasiirkii gaashaandhigga? Miyaanan wax layska weydiinayn Shabaabka maalin kasta deegaano hor leh oo kaabiga ku haya Muqdisho la wareegaya? Ma aragteen golihii wasiirada kulan deg deg ay qabteen maanta? Waxba layskama weydiin, cidna lama canaanan, qofna xilkiisa kuma weyn. Madaxweynihii Soomaaliya beeshiisii Abgaalo ku dhex jira. Dowladnimadii iyo hanaankii dadka Soomaaliyeed ay sugayeen iyo sawirka inoo muuqda waa kaaf iyo kala dheeri. Argagixisadu maalin walba in ay meel muuqaal ama sawir kusoo gasho, la arko iyagoo shacabkii maamulaya, haddana aan waxba layska weydiin oo la isxisaabin, maxay tahay natiijada laga filan karo dagaalka hadda la leeyahay markii labaad ayay dowladda Soomaaliya qaadi doontaa? Waan ogahay runta dadka way ka naxisaa, laakiin runta waa muhiimadda ugu dambaysa waay. Haddaad maanta iska dhiga tirto, haddii aad si kale u tarjumato, muhiimaddu waxay tahay runta inaad ogaato. Waa midda keliya oo maanta lagu heli karo dawada rasmiga ee ugu dambaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Fadlan dhaxalka keliya kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, maalin walba waxaanu maqalnaa kooxda argagixisada Shabaab oo deegaano qabsanaysa. Waxaan maqalnaa kooxda Shabaab deegaankaasi la wareegeen, maalinba maalin, maalinba maalin. Ma jirto tillaabooyin iyo weeraro ay dowladdu hadda wado oo xitaa lagu dabagelayo ama looga qabsanayo deegaano horleh. Haddii aad ogeedeen wixii shalay dhacay, maalmihii ka horreeyey, maantana waxaa taagan ilaa iyo afar magaalo oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayay si buuxda ula wareegeen. Xarumaa laga furtay, shacabkii baa la gumaadayaa, khawaarijtii dadkii halkaa deganaa, cid alle iyo ciddii, maadaamay ciidamada dowladda ku sugnaayeen, cid alle iyo ciddii ciidankaasi dowladda xiriirka la lahayd, argagixisadu way dilayaan, waa la gowracayaa. Dadkii ayaa si aada u dhiban oo halkaasi jooga. Maxaa sababay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxay la wareegeen deegaanada kale ah Sabiib, Caanoole, Awdheegle iyo Bariire. Intaasba ciidamada dowladda ku sugnaa. Xabad ma dhicin, ciidamadii dowladda soo huleelay. Markay arkeen inuu Shabaabku kusoo dhawaaday, ciidamada dowladdu iska soo baxeen, kadibna Shabaab deegaanadii ay gacanta ku dhigeen. Aaway saraakiisha ciidamadan maalin walba Shabaabka ka soo cararaya? Miyaynan saraakiil hogaamiye ciidamada dowladdu lahayn? War miyaanan wax laga weydiinayn sargaalkaasi ciidankiisa bannaanka soo dhigay ama taliyaha ciidankiisa ka soo saaray kooxda Shabaab deegaanada ay la wareegayaan? War miyaan wax layska weydiinayn oo xitaa aanan Odowaa Yuusuf Raage arrintan dhacaysa aan xataa aan waxba laga weydiinayn? Wasiirka gaashaandhigga cid wax ka weydiinaysa ma jirto, qofna loo canaanan maayo, qofna xilkiisa ku weyn maayo. Waxaadna arkaysaa Shabaabkii oo maalin kastaba deegaano la wareegaya. Haddii duleedka Muqdisho ay shalay canshuur ka qaadeen, saaka ay ku sugnaayeen, haddii hadda Sabiib iyo Caanoole iyo Owdheegle iyo Bariire ay ka bilaabeen howlihii canshuurta, dhinaca kalena Darmooley ilaa iyo Ceel Afriid wadadii Balcad ay caadi u maamulayaanoo baabuurta ka timaada Balcad ee Muqdisho kusii socota ay soo sheegayaan inay wadooyinka ku arkayaan checkpointyo ama isbaarooyin u yaalla kooxda khawaarijta Shabaab. War bal Ilaah baan idinku dhaariye, maxaynu ku tilmaami karaynaa maamulka hadda talada haya? Yaa wax laga weydiiyey? Cidna. Sargaal wax laga weydiinaya ma jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka cid wax ka weydiinaysa ma laha. Wasaarad gaashaandhigga cid wax ka weydiinaysa ma laha. Keliya dagaalkii waxaa laga dhigay campaign iyo igu sawir. Golihii wasiirada ayaa shir deg dega laisugu yeeray. Shirkaasi hadda waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha. Wuxuu lahaa, annaga haddaan xukuumadda nahay Muqdisho waa ka guuraynaa. Madaxweynihina wuxuu yidhi, Muqdishoan ka guuro, Cadalaan tegay. Intaas keliya maxaa laga raadinayaa? Alla ilahay, dowladdu way ka go-an tahay, argagixisadayna la dagaalantay ka go-an tahay. In ummadda keliya sawir qaldan la tuso waa igu sawir.
Waana mid la rabo in kaambeynka dalka ama muddo kordhin lagu raadiyo ama madaxweynaha iyo tiimkiisu ay mar kale dalka intay dagaal geliyaan la yidhaahdo doorasho lama qaban karo. Ujeedka keliya ugu muhiimsan ee dadkaygu inay fahmaan loo baahan yahay, argagixisada awoodda ay hadda yeelanayso waa mid siyaasadaysan, waana qorshe madaxtooyada Villa Soomaaliya dan weyn ay ugu jirto in Shabaabku ay deegaano hor la qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ay dan ugu jirtaa, kooxdiisay dan ugu jirtaa. Maxay tahay danta marka khawaarijta ugu jirtaa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii deegaanada hor leh ay sii qabsadaan Shabaab ay u arkaan faa'iidooyin waaweyn? Way kooban tahay. Muddo kordhin laguma helayo ayadoon argagixisada la naasnuujin. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa dalku dagaalow galay, qof walbo wasiirada ka mida, siyaasiyiinta, waa in qof walba uu furinta aadaa, dagaalka ha la galo, doorasho way noo dambaynaysaa, dagaalka markaan Shabaabka ka adkaano ayaan doorasho dhiganaynaa. Waa qorshaha madaxtooyada dib u soo noolaynta kooxda Shabaab. Madaxtooyada qorshahay leedahay maxay tahay? Waa dib u soo noolaynta kooxda Shabaab. Sidee kooxda Shabaab loo soo noolayn karaa? Waa in hadalkayga si fiican u dhegeyso. Kooxda Shabaab waxaa loo noolayn karaa oo loo fududayn karaa waa in dadka Soomaaliyeed oo idin la yidhaahdo dalku khatarow ku jiraa, Shabaabaa qabsan kara, sidaa darteed waa in aynu meel dhiganaa wixii siyaasada, wixii kuraas ah. Marka hore dagaalka Shabaabaan gelaynaa, markii dagaalka Shabaab uu noo soo dhammaado ayaan doorasho isugu soo noqonaynaa. Goormay qaadanaysaa dagaal Shabaab la xoreeyo? Haddaad ujeedaan annagoo Ceelbuur iyo Galhareeri marayno in maanta Shabaab laga celcelinayo Ceelasha Biyaha, in Shabaab laga celcelinayo suuqa xoolaha. Waxaan taagnayn Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaan maraynaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Bal madaxweynaha sidaa dagaalka ugu fashilmay haddaan dhahno fursad kalaan siinaynaa, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaya 3 sano oo kale, asagana hal sanaa u hartay. Waa meesha uu rabay. Marka dagaalkan ciribtirka khawaariijta igu sawir iyo barabagando noqday. Muuqaalada hadda baraha bulshada lagu hayo wax originaala ma jiro. Muuqaalada qaar waxaa laga soo qaadayaa dagaallo aan ka dhicin gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa laga dhaadhicinayaa kooxdii Shabaab afar fuustaa lagu riday, waa gubteen. Waad aragteen wadamadii ee muuqaaladaas originaalkooda in meel walba lasoo dhigayo. Ilaa iyo hadda waa uun barabagando iyo been shacabka baraha bulshada looga sheego iyo weliba madaxdii oo igu sawir noqotay. Qofka runta sheegaya ee bulshada runta u sheegayana maxaa lagu tilmaamaya? Shabaab ayuu u shaqaynaya. Waa markaa runta sheegto waxaa lagu leeyahay kooxda Shabaab u shaqeeya. War haddaan anigu diiday barabagandada iyo beenta inaan u sacbatumo, micnaheedu ma waxa weeye Shabaab u shaqeeya? Maya. Runta iyo xaqiiqda waa midda aan u wada jeedno, mana la iska indhatiri karayo. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi halista le waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dowladdu anigu talada ugu dambaysa siinayo Shabaabka, waad aragteen deegaanada ay qabsanayaan, saraakiisha ciidanka amraysa ee dhehaysa ka baxa deegaanada oo u fududaynaya inay Shabaabku qabsadaan, walaalayaal, kuwaas in lala xisaabtamo ayay mudan yihiin. Haddaan kuwaas lala xisaabtamayn, ma garanayo sabab Shabaab loola dagaalayo. Askariga taliyaha amraya ee dhahaya ka soo bax aagga haddaan lala xisaabtamayn, maxay tahay sababta dagaalka dadka loogu luminayo waqtiga oo loo gelayo? Maxaa Al-Shabaab loola dagaalamaya? Saraakiisha ciidankaaba la shaqaynaysa, ayagaaba furimaha u banaynaya. Marka deegaanada hadda la haysto oo xilligan ah oo maanta ah oo 21-ka bisha ah, waa bisha saddexaad, waxay muujinaysaa halis inteeda leeg. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, dhaxalka keliya ee aan kugu leeyahay waa in channelka aad subscribe ii saartaa. Haddaad horay channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.